Waxaa la yidhi adduunyadu waa maadeys, dadkuna waa ay masalayaan. Hase yeeshee xalaytii ka dhacday istaadiyaha Nou Camp ee magaalada Barcelona waxa ay ahayd dunidu waa maadeys, Messina waa masalaya. Waxay ahayd habeenkii loo firaaqeeyey wacdarada Messi oo inta dhulka la galay Milan baalasha ka rifay oo ku tuntay, cawska Nou Campna cunsiiyey. Sida uu u galay Milanna waa wax aan lagu soo koobi karaynin laba kelmadood, maxaa yeelay tallaabada uu qaadaba waxa ay ahayd mucjiso. Waxaana la dhihi karaa Messi waa mucjisada kubadda cagta. Waxaana mooddaa in Messi iyo balooniga ay iska warqabaan oo mar walba oo balooniga u sito waa ay adkeyd in laga dhigo. Balooniga aba mooddaa in lugtiisa lagu kooleeyey oo waxa uu isaga dhex baxayay afar ilaa shan ciyaartooy oo ka tirsan Milan. Goolkiisa horena waxa uu dhaliyey daqiiqadii shanaad, isagoo inta baloonigii loo soo dhiibay lugta midig ku qaboojiyey oo ay markaasina ku shamuumsan yihiin ilaa iyo afar shan ciyaartooy oo Milan ka tirsan. Waxa balooniga uu ku darbeeyey lugta bidixda, isagoo shabaqana ka geliyey halkii uu bartilmaamaysaday. Isaga oo keliya kuma barbaran Milan ee waxaa kaloo sida loo dheela baray Milan Iniesta oo ciyaarta iftiiminayay. Waxyaabaha la yaab kale ee uu sameeyey Iniestana waxa ay ahayd in isagoo ordaayaba uu xariiftamayay. Sidii loogu dheeldheelayay Milan oo isku wada kuustay difaaceeda ayaa mar balooni uu meel fog ka soo tuuray Montolivo oo si qaldan Mascherano madaxa uu ugu dhuftay ayaa waxaa helay Niang oo inta ka tallaabsaday Mascherano fursad u helay inuu gool dhaliyo oo goolkaasina uu dhaliyo Milan. Hase yeeshee darbadiisa waxa ay ku dhacday qoriga. Talyaaniguna waxa ay dhahaan "Gol mancato, gol subito", gool la gafay gool lagaa dhali. Sidaas ayaana ku dhacday Milan, maxaa yeelay 2 daqiiqo kadib markii ay gafeen waxaa mar kale ugu shubay Messi oo baas khayrulcaadi ah oo uu ka helay Iniesta ayaa waxaa sidii hore oo kaleeta iyadoo lagu xoonsan yahay waxa uu si caraysan u darbeeyey balooniga oo ka galayna shabaqa Milan isla meeshii hore.
Per mig la passada per Messi, Messi al balcó, el xut, gol!
Halkaas ayaana Messi uu ku soo celiyey labadii gool ee lagu lahaa Barcelona oo Milan ay dhalisay is-araggii hore. Waxaa lagu kala nastay 2-0kaasi oo ciyaartu ay ka socotay hal dhinac oo keliya, Barcelona oo weerara iyo Milan oo difaac maahay shaqo kale aan qabanin. Qaybta labaad markii la isu soo laabtayna Milan waxa ay istiri xoogaa ismuuji oo tabar iska raadi. Hase yeeshee waxaa hor taagneed koox shaqo ka dhigatay weerar oo balooniba kama khasaaraynin. Daqiiqadii 10aadna waxaa Milan goolka saddexaad ka dhaliyey David Villa.
Iniesta, Iniesta amb Xavi, Xavi té l'interior de l'àrea, Villa, el control de Villa, el xut de Villa!
Aakhirkiina iyadoo ciyaartu ay gabagaba tahay oo Milanna ay is leedahay halkoo gool oo nasiiba ka dhali Barcelona ayaa goolkii afaraad waxaa ugu qubeeyey Jordi Alba.
Per Alba, el xut d'Alba, gol!
Waxay yidhaahdeen waxaa soo laabatay duulkii meel kale ka yimid. Tii lagu dhigay Milan waxaa digniin ay u tahay kooxaha isugu soo haray wareegga xiga oo koox waliba waxa ay ka baqaysaa inay ku soo aaddo Barcelona.